Dee imika faleeb bay u bixiyeen.
Faleebo.
Faleeb bay ku xidhsan. It means caawa 6da, caawa 5ta markuu caawa guriga soo galo, 7da, 8da habeenimo yuu sheekada bilaabaya, waagaa ugu berya. Gabadha waxay yidhahdaan 3500 oo kelmadood baa Ilaahay siiyey maalintii habeenkii.
Gabadha.
Gabadhaha inay ku hadasho, ninkuna 1500. Okay, adigu maanta 1500 waxaad ku soo dhamaysay Suuqa iyadu Ilahay ku sugaysa soo maa?
suuqa.
Marka u timaado inaad u sheekaysay u baahantay. Markaas ani kaaga dhammaan ood goor carrawdaa ood u tagtaa ood u sheekaysaa. Ninka inta loo yimi lagu yiri inantaada waa nasii oo kootarabaan bay ahaanaysaa oo la ogaan maayo oo waan qarinaya. Aabba wanaagsan maaha, waa kalgacal iyo naxariis, laakiin kumuu dhisin sida Soomaalidu tiraahdo nin iyo naagtii colla maaha, nabadna maaha. Waa meelaha inaga qaldan. Guurku
Dee malaa xaji aduu dee kharash baad haysaayo.
May.
Saasaanad u aaminsanay.
Maya. Anigu guurkii ugu badnaayaan guursadayba lacagba mu lahayn. Anigu waxaan ogolahay gabadhu inaanu ogolahay masayrka. Waxaanan ogahay gabadha masayrta inay tahay gabadh wanaagsan. Waxaa laga raggu inay u yaqaanaan gabadha masayrta gabadh xun, laakiin qolada yarare lahaanshaha taqaana ayaa la soo talinaysa. Waxay ku odhanaysaa gabadhu yaanay ku maamulin gurigaaga, saacad isku mid ah ha tegin, maalmaha qaar iyo qada lagu sameeyey u jar.
Ninka lagu odhanaya.
Ninkaa lagu odhanaya.
Waay.
Anigu markaan hadlayo had iyo jeer ninkaan horraysiinaya, waayo waxaan ogay mas'uuliyadda isagaa leh. Waqtiyada qaarkood intaa laba gambadh is hor dhigataan baa waxaa ka sheekaysanaysaan waayo waayo. Maxamed Ansiir dhalinyarada kula hadlee.
Waay.
Marka Haa, cadusin.
Cadadu siniin.
Marka idinkaaba ka taariikh iyo xusuus badanba qoladan yarada dambe 1 2 3 ga ah. Marka ha odhanin islaanta weyn in laga tago gurigeeda waa qalad. Weydiinaya suuqa dhex maraysaa oo aabbiyo hooyo dhaleen, markaasaa lagu leeyahay mise nin baad la sheekaysataa? Markaasuu ku odhanaysaa 10 baa la sheekaystaa. Inantii kale marka maxay ku dhiiri gelinaysaa inay 10 la sheekaysta iyaduna? Mid walba tuu arkaba hadduu raaco shalmad raac baa la yidhaha Soomaaliga. Gabadhii foodad seetay ag martaba uu la socdaa. Ninkaasi maba guursaday inta badan.
Maxaa ku cusub Sacaadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii bodcastiga ee la xidhiidhay barnaamijyada taxanaha ee bisha Ramadaan. Barnaamijkeennan waxaa marti inoogu ah Podcast Mustafa Cumar Kujoog. Waxaan soo qaadanaynaa magaca guud, sidaas darteed waxaan barnaamijkeenna si guud uga hadli doonaa wanaagga qoyska, faa'iidada qoyska uu leeyahay, qoyska wanaagsan ee muslimka ah, sida loo dhaqo iyo baahiyaha kala duwan ee ay dadku u qabaan in qoysasku gacmahooda, in qoysasku istaagaan oo ay noqdaan qoysas taabagala oo nolosha wanaagsan ee loo dhisay ku dhaqma oo hirgala. Haddaba barnaamijkeennan oo muhiimad gaara u leh wacyigelinta arrimaha bulshada ee nolosha, inuu qoys hagaago bulshaduna hagaagaysaa, saas awgeed ayaa marar badan looga hadlaa guurka iyo arrimahaasi la xidhiidha. Waxaa marti barnaamijkeennan inoogu haasaan idiin sheegay Mustafe. Waxyaabaha ugu horreeya ee aan doonayno barnaamijkeena kusoo bandhigno waxaa ka mid ah guriga wanaagsan. Maxaa sees u ah guurka? Way guriga wanaagsan wuxuu ka imaadaa guurka. Guurka wanaagsan seeskiisu muxuu yahay? Sheekh Mustafe, soo dhawow.
Waan dhowahay Maxamed, aad waad idiin salaamaya dhammaan idinka iyo bahweynta MMTV. Run ahaantii waa mowduuc aad iyo aad loogu baahan yahay. Bulsho marka ay dhismayso waxay ka dhisantaa waa qoyska. Gaaliyo muslim labadaba bulshooyinka qoyskoodu dhisan yahay way dhismaan, horena way u maraan. Bulsho haddii ay baaba'ayso waxaa laga baabi'iyaa waa qoyska. Haddii qoysku baaba'o macnaheedu waxa weeyaan bulshadaasi way baaba'day. Sida aawadeed baa Islaamku wuxuu aad iyo aad u dhisay oo uu dhidibada u aasay waa qoysaska, si ay u dhisanto bulshadaasi ay horumarto. Sida aawadeed baa waxaan leenahay marka koowaadba seeska qoys wanaagsan ama reer wanaagsan wuxuu ku dhismayaa waxa weeyaan haddii la raaco sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seeska u dhigay. Waayo isaga waxaa laga hagayey fowqa sabca samaawaat, mu ahayn caqli keliya oo ra'yigiisa soo jeedinaya, la ahaa rasuul nebiga sala allahu aleyh waali wasalam oo la hagayo oo samada laga tawjiihinayo. Sida uu u dhigay ee uu hagaajiyey ee u wanaajiyey ee Qur'aanka iyo xadiisku uga hadlay ayaa inagaga filan ama inaf ah qoyska sida loo dhisayo. Marka waxaan odhan karnaa waxa koowaadee seeska laga dhigaya waxa weeyaan Islaamku siduu u dhisay qoyska. Markaynu aragno siduu Islaamku qoyska u dhisay ayaynu waxaynu eegeynaa inagu saynu u qaadanay, Soomaalideenna hore se u aragtay, inagu se iminka halkaynu ka taaganay. Markaas inuu comparison barbardhig aynu samaynayno. Markaan kusoo dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska wuxuu ku dhisay gebigiisaba waa raxmad iyo mawaddo, waa kalgacal iyo naxariis. Laakiin kumuu dhisin sida Soomaalidu tirahdo nin iyo naagtii colla maaha, nabadna maaha. Waa meelaha inaga qaldan. Maadaamay naxariis iyo mawadda ku dhisan tahay iyo kalgacal ku dhisan yahay, wixii kaleba waa in laga ilaaliyo. Matal rasuulka alayh salaatu wasalaam, kaarhka aad qaadanaysa ee wanaagga, Maxamed ma nin wanaagsan ma mise waa nin xun? Waxaa laga eegayaa un saa dumarka ka yeesho. Nebigu wuxuu alayh salaatu wasalaam, dumarka ninka wanaajiyo baa wanaagsan, ma wanaajiye mid wanaagsan mooyaane, mana xumeeye mid xun mooyaane. Marka dumarka
Marka maxaa looga jeedaa hadduu qofku dumarka wanaajiyo unbuu wanaagsan yahay?
Waxaa looga jeedaa ninka sharaftiisa iyo gobonimadiisa iyo shakhsiyaddiisu waxay ku xidhan tahay siduu ula dhaqmayo dumarka. Nin gabadha dilaya oo xumaynaya oo qadinaya oo ayaa wuxuu sheeganayaa inuu nin wanaagsan yahay oo dadka dhexdiisa laga yaabo in loo yaqaano qof wanaagsan. Nabiguna alayh salatu wuxuu yidhi, nin wanaagsan unbaa wanaajiya dumarka, mid xun unbaana xumeeya. Marka waxbaa la odhan karaa muraayadda laga arkaya waxa weeyaan qofku siduu dumarka u wanaajiyo inuu ku yahay wanaag. Mana wanaajin karo haddaan wanaagsanayn, waayo waa hooyo, waa walaalo, waa xaas, waa inan, waa intii wanaagsanayd oo ayuunbay ka mid tahay gabadhan uu gacanta ku hayaa. Marka wanaagga uu ku wanaajinaya intan buu iyadana ku wanaajinaya. Marka waa nin wanaagsan oo gobow.
Laakiin isagiina maadaama wanaag iyo xumaan leeyahay, dee gabadhiina maana yeelanayn oona insaan hayn.
Waxa way yeelanaysaa, laakiin sida cidda mas'uuliyadda le waa isaga. Marka hore ninkaan la hadlaya, ninkaan la hadlaya. Gabadha hawsheeda waynu geli doonaa, way meelo ay dee isbarbar dhigan yihiin iyo meelo ay iyaduba badsanayso ayaynu gaari doonaa. Laakiin horta mas'uuliyadda sida islaamku u saaray baa waxay tahay rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Qiwaamada la sheegaya waa inaad wanaajisaba, maaha inaad xumayso. Laba, nabigu alayh salatu wasalam ilahay wuxuu wacaashiruhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma. Ilahay subxana wataala qur-aanka wuxuu ku yidhi haddaa mid dhinac ku karaahiysa wax yaroo dhibaatayda kala kulanto, dhinac bay ka wanaagsan tahay. Marka aasaaskii waxa dhigayba islaamka. Marka wuxuu dhiirigeliyey guurka si aan wax kaleba loo dhiirigelin. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu leeyahay hadduu idin yimaado miman tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh. War hadduu idin mid akhlaaqdiisa iyo diin, mid lacag sita maaha, mid diaspora dibadda ka yimi maaha, mid la yaqaano caanahoo khatara maaha oo fanaan iyo wax lamida iyo wadaad iyo sheekh maaha. Miman tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh. Laakiin muxuu ka dambeysay nabigu alayh salatu wasalaam? Wax maanta ina haysta, haddaa sidaa yeeli weydaan fasaad baa arada ka dhacaya. Marka guurkii yaraaday dee fasaadkii baa imanaya. Sidaa awadeed ba waxaan leenahay aasaaska wanaagsani waa islaamku siduu u dhigay. Kadib baynu maxaynu inagu ka qaadanay, maxaynu se ka tagnay aynu isweydiin karraa. Laakiin waxaan leenahay marka hore horta qiyaaska aynu qaadanayna ha noqdo ilaahay muxuu yidhi, rasuulkiisa muxuu yidhi. Sidaasaa markaa waxaan seeska wanaagsan loo dhigay guurku waa kaa ilaahayna yidhi sidaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi, ninka wanaagsanina uu ku dhaqmaya ee uu qaadanayo ee uu fulinayo.
Waay, taas waa aasaaskii shareecada diinta islaamka. In guurkeennii hore Soomaalida marka loo eego, maxaa sax ahaa, maxaase khaldanaa?
Maxamedo, waa su'aal aad u wanaagsan.
Way, dhaqankii Soomaalida ka
Waa aad u wanaagsan. Aniguna waxaan nin reemiya oo miyi soo maray oo dhaqankaa si wanaagsan u garanaya. Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Dhaqankeennii Soomaalidu wuxuu ahaa, horta sideedaba dhaqankeenna Soomaalidu waxaa la odhan karaa 99 ama 95 in ka badan wuxuu waafaqsan yahay shareecada islaamka. Dad baa waxay inoo yaqaanaan dad iska jangalahoo iska badwaanahoo wax walba iska burburin jiray, oo waa dhaqan aad iyo aad la odhan karo meel uu kaga duwan yahay wayarta. Guurkeennu wuxuu ahaa in laysu geed fadhiisto, in intii la isweydiisto. Sida nabiguna alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dee weligeeda ha la weydiisto reerkood, saas ahayd. Waxaa la bixinayaa wakhtiba mar bay lahayd, oo laga yaabo inay culays marka qaarkood 50 halaad gabadha laga bixin jiray, 100 halaad iyo qori faras. Horta inantu wax walba way goysaa, Maxamedow. Waxaad arkaysaa inamo dhalinyaro ahoo runtii ka hadlaya waxaa qaaligaroobay guurka iyo lacag badan baa nalaga doonaya. Markaan qancinaya waxaan ku dhahdaa, warniyow intaad ku guursanayso o dhan anigu aan kaa bixiyo, laakiin ilmaha horreeya iga iibi, aniga ma heli karayo, kaamana iibinayo, mana yeelayo, because dee wax kasta uu ka qaalisay ilmuhu.
Qof dhan oo 25 sana lagu soo tabcayay baad gaxaysanaysaa oo adiga lagugu daray ku raacay. Marka waxa laysa siinaya waa muunad, in la qaaligareeyo ma aha, laakiin waxa la bixinayo ama reerkan la siinaya lagu muunayo waa muunade, ma aha de qofkii lama iibsanaya, waa la muunaya. Marka waxaa la bixinayo intaynaan eegin, waxaa la isugu iman jiray geed, waxaa la isugu iman jiray arda, dadab, dabeetana waa la isu weydiisan jiray. Inantu waxayd safaarad. Laba qabiil oo isdilaya inan baa lagu heshiisin jiray. Dhaqankeena waxaa la odhan jiray meesha xinjirtu ku bururto xabkaa lagu burburiyaa, waa in inana ku dhashaa. Marka reerka isdilaysaan inanku siiya ay maanta kuu curato, wax alla wixii aa kala disheen wadilaaweysa. Waxay ahayd nabadgelyada dhan ee ummadda lagu kala xidho. Waayo godob reeb baa la bixin jiray. Gabadh aabaheed, nin aabihii la dilay baa inan la siin jiro, musuu ka samri jiray. Waa godob reeb baa la yidhahdaa. Magta waa la kala qaatay, laakiin inan godob reeb baa la raacinayaa oo ah waa salaaxi wey, yacniga waa nabadgelyada baa lagu hagaajinaya. Waa marka labaad waxay ahayd safaaro isu tallaabisa reeraha. Labadii reeroo colka ahaa haddii inani ku jirto, 100 reeroo halkaa yaallay colaad baa dhacday, waa la kala guuray. 100 reeroo dhinaca kale jiray yaa soo tallaabinaya? Ma Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo yeedhaya? Looma yeedhayo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysanu leenahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysanu leenahay, waa inantan weeye. Garhkay soo qabanaysaa awrta heblaa wada, wax ishortaagi karaya iyo cid eegi kartaa midna ma jirto. Xoolaha luma ee labada reeroo cola kala gala ee loo soo dhiibo gabdhihii reerkaa ku jiray, cid la hadli kartaa ma jirto. Xoola gabadhi wadda xataa lama dhaco, waa safaarad, waa loogyahay. Marka waxay ahayn qiimo aad iyo aad u qaaliya hablihiinana ama dumarkuna. Runtii Maxamedow, anigu sida dad badani maanta ay social media uga hadlaan waan ka duwanahay. Wax waa qaali, waxa weeyaan sidaynu u qiimaynaynu u qaali ay qaaliga inoogu yihiin, waxa weeyaan in loo wada fahmo, dhallinyaradana loogu sheego. Wax goynaya ma jira. Sidaa awoodeed dhaqankeena dhaqan wanaagsan ba waxaa ka saxnaa in ay waxaasoo nabadgelya iyo waxaasoo wanaaga iyo waxaasoo gudubreeba iyo waxaasoo islaaxa iyo waxaasoo safaarada ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in laysku tixgeliyo oo laysku qiimeeyo oo ninka reerkaa la xididii inalayaal baa la odhan jiray. Waxa weeyaan sidaa looma eegi jirin. Hadduu waxuu doono sameeyo, weliba isagu hadduu doono khaldamo, lalama hadli jirin. Waxaasoo dhan waxa sababay guurkeennii hore wanaagsanaa. Waxyaaba yaryaroo aynu inagu shareeca ahaan laga yaabo la tegista in laysla tegi jiray, sabab baa keentay. Markuu nin 50 halaad waayo oo uu bixiyo, gabadhii ninkiisa ogol yihiin, muxuu yeelaya? Gabadhii waxay ku tii, "War 50 halaad maad haysaa?" "Maya." Anna way ku doonaya, adna way doonaysaa, waana mari. Laakiin go'aanku xaggeedu ka yimi. Haddaanay ogolaanin inuu raaco, Inay raacdo, muu kaxeeyeen.
inay raacdo.
Waxaa jiray wakti hore oo laga sheekeeyo dhabargaraac iyo khasab gabadha lagu kaxaysto, laakiin waxa weeyaan waxyaabihii waa ka khaldanaa bay ka mid tahay. Laakiin tan isla tegistu iminkana way soo noqotay, Maxamedow. Maxay soo noqotay? Markii guurkii qaaligaroobay iminkana ee dee loo eego mandarka ama eegista.
May jirtaa waqtigan casriga?
Hadda waa la isla tagaa. Anu waxaan ka mid ahay dee dadka wadaadada ee loo yimaado ama wax la weydiiyo, waxyaabaha laga weydiiyo ama meelaha aan joogo way ka dhacdaa. Dad dhanoo la mooday inay tahriibeen oo isla tegay baan hayaa oo badan. Dabeetana sababtuna waa tii hore oo kale un. Berigaana geel buu waayey ninku, maantana dollar buu waayey. Dabeetana wuxuu ku naa maxaynu yahlaa dee ina mari. Halkii maanta marka geedka lasoo fadhiisto laga yaabo $10,000 inay ku bixi lahayd ama $15,000, dee iminka $500 baa ku baxaya maca arooskiisa.
Markuu la soo tago.
Ha, markay isla tagaan meel yaro kalun buu tegaya dhag, isagoo soo aqalgalay oo gabadhiisa watuu soo noqonaya. Maaha in dhiiri gelinaya isla tegista waa khalad, laakiin wax weeyaan waxaa sababay haddaynu guurka jebino oo aynu aabbayaasha iyo hooyada iyo inanta iyo inankuba ay isla jebiyaan, waxa weeyaan arrintaasi ma dhacayso. Waalidkaasina kama naxayo, waayo ilmihii markay isla tagaan waa laga naxaya. Ma dhiiri gelinayno, waynu kasoo horjeednaa. Marka dhaqankeennii hore saasuu aad iyo aad ugu wanaagsanaa. Meela dee bini aadan baynu naho, waa ku khaldamaya, laakiin waxaan oran karaa 90% aad iyo aad buu wanaagsanaa dhaqankeennii hore ee guurka wala ku saabsan.
Guurkan casriga intaanan u gelin adiga guurkaaga iyo in la guursado mid iyo laba iyo saddex iyo afarba, intaanan u gelin guurkan casriga.
Taamiyaad u gelaysaa?
Haa, waan u gelaya.
Waayahay.
Barnaamijkaba Ubacdiisu waxa weeyaan Sheekh Mustafa iyo afarta xaas.
Maasha Allah.
Marka afarta xaas way soo socdaan insha Allah. Ha iga hor dhicina ayaan leeyahay dadka oo ha iga degdegina barnaamijka halkaynu soconno. Guurkan casriga ah marka la dhaha shukaansiga ilaa iyo guurka inta laga gaarayo, maxaa saxan, maxaa khaldan?
Wallaahi Maxamedow, haddaan imika idhahdo wuxuu way khaldan yihiin, guurkan maanta jooga haddaan idhahdo wuxuu way khaldan yihiin, dee waxaa laga dadka i daawanaya inay la yaabaan.
Waay, laakiin khaladaad badan badan.
Laakiin markaan anigu cabirka aan qaato aan ku eegayo, waxaan isleeyahay wax yarun baa ka saxsanba, inta badan way khaldantay.
Guurkan casri, shukaansigan casriga.
Ha, anigu dhinacaan ka taaganahay. Waxa weeyaan first timeka ugu horeeyaba shukaansigaa khaldanba. Adaa afka ku daray shukaansiga. Shukaansiga laysku shukaansiga waa khaldan yihi. Waayo waa beenba.
Shukaansiga hore?
Waa been.
Sabab?
Dee waxa weeyaan horta waxaan ahay nin dhalinyarada waqtigan joogta la saaxiiba. Ilaahay mahada ka gaadho, weliba kuwaan dhalay iyo kuwa kaleba la saaxiibana, si aan mujtamaca aan ku dhex noolahay uga warhayo.
Ha, ma shukaansatay?
Xataa weliba af Soomaaliga ay iminka isku wada hadlaan wax badan baan ka garanaya. Kelmado badan. Waxa weeyaan sababtu dee haddaad mujtamacii ka dhex baxdo oo aad noqoto qof koone ka taagan, waxaan kuu sheegayaa sidaad ii weydiisay wax badan baa ka khaldan. Matalan tusaale ahaan,
Tusaale.
inantii iyo inankiiba waxay ku sheekaysanayaan been. Waxa ay ku sheekaysanayaan wixii u danta ahaa ee gurigooda ku dhismayey maaha. Been buu maanta oo dhan ugu sheekaynayaa. Kow, halkay ka khaldantay labaadna waxa weeyaan, waayo waxyaaba ay ku sheekaystaane beenta ah dee imika falee bay u bixiyeen.
Faleeba.
Falee bay ku xidhsan. It means caawa 6da, caawa 5ta markuu caawa guriga soo galo, 7da, 8da habeenimo yuu sheekada bilaabaya, waagaa ugu beraya.
Marka maanay jacayl iyo cishqi iyo Ilan waa jacayl waa.
Maaha. Ma Jawaan iyo Sooraan baa sheego.
Allah yarxamu.
Allah naxariista, wuxuu yidhi maxaad markii dhowta ku hadlaysay baa marka dambe odhanaysaa buu yidhi. Yacniga wax lay ku sheekaystaan ma garanayaan. Laba, waxaa ka mid ah waan ku jecelay baa ka badan, way ku jirtaa, laakiin ma jecla.
Ma waan ku jecelaydan uu leeyahay? iyadoo Leh.
Waa been. Waa been.
Sabab?
Waa sababta keentay ha dhowto marka guriga la isguursado in wixii ugu sheekeynayay laga waayo ninkii.
Laakiin Hadduu guurba gaadhay laakiin maanu jeclayn.
Khayaali bay ahayd. Waa fari jaanis, waa jaanis ba.
Waa gurigiiba geeybe.
Waa jaanis, laakiin markan hore la sheekaysanaya waxa lagu sheekaysanaya waa khiyaali, waa been, waa filimo wax laga arkay, waa nooc la metelay, waa nooc ubaxya la isu dhiibay, waa nooc mogtay xayaatu aflaam la yidhaahdo. Waxa weeyaan filimka ninka metelaya mid weli aragtay isagoo lacag laga qaadayo? Atooraha filimka mid aragtay weli isagoo lacag laga qaadayo? Xornimadu waan daawan jiray. Miyaad aragtay isagoo hulool buu soo gelaya, waxbuu iska cabaya, wuu iska baxaya, gaadhuu kaxaysanaya, furuu iska gashanaya, wuu dhaqaaqay? Waxaan wax loo diyaariyey soo maaha oo loogu talagalay filimka inuu ku matalo? Dee iyaguna xayaatul aflaam bay ku nool yihiin. Xayaatul aflaamkuna ha dhowto run marka loo bedelo ee gurigii la tago ma shaqaynayo. Waxaa ka mid a matalan tusaale ahaan 10 hablood buu sheekeeyaa inanku, iyaduna 10 inan bay u sheekaysaa.
Isweydaar miya?
Iyaduna 10 kale isagu ka mid, isagu 10ka tobankiisa, iyaduna tanna waa ka mid. Haddii doon laga yaaba inay isguursan doonaan. Laakiin isaguna 10 buu waa soo yaraynaya weliba tirada. Qaar baa waxay ii sheegeen inay dhowr iyo 20 u sheekeeyaan.
Oo maskaxda iyo qaaditaanka iyo
Mushkilad male, mobilkiisu mid waliba meel ku leedahay. Mobilkan yarun baa ka shaqeeyo, ta soo garaacda magac gaara ugu qor uu garanaya, inanka soo garaacana magac baa ugu qoran. Waad aragtay qaarna daayeerkayga baan garaacaya, lacag weydiinaya. Waxaweyaan waa nooc ka mid a mid lacagtay u haysataa haddii doonto, mid waxay u haysataa inay meel yar raacdo, mid stylekay ku dhistaa, mid inankuna waa saas leeg. Anigu labada ma soo kala inan iyo inantu ima kala xigaan markaan kula hadlayo. Labaduba khalad bay kaga jiraan guurka iyo sheekada maanta. Waa shukaansiga baan ka hadlaya. Waayahay Maxamed, aadan kuu dhiba markay 10 maskaxdaada ku jiraan ee aad mid kala baxdo, sagaalkii kale midba meel bay ku wanaagsanayd, 10kii dhaqanba gabadh inaad ka wada doonaysaa, ilaa adaa meesha dukaanka adaa waalide. 10 dhaqan oo kala duwan baad soo aragto oo kuu soo sheekeeyey oo aad quruxdeeda aragtay, sheekadeeda aragtay, matalan faamiligeeda wax ka aragtay, matalan fariidnimadeeda, aftahankeeda, waxoo dhan waad haysaa. 10ka hablood mid baad kala dhex baxday. Waxaa laga yaabaa sagaalkii kale midba qaar way kaga wanaagsanaayeen, niyaddu kuu deganaan mayso.
Waxaad is odhanaysaa, waxaad odhanaysaa 10kii dabeecadood ee wanaagsanaaya intaa laga soo ururiyo tan iigu wada daraad odhanaysaa.
Maxaad raadinaysaa marka?
Dee 10,000 isugu ka darsami maayaan.
Mid ba Ilaahay meel buu hagaajiyey.
Ilaahay meel buu wanaajiyey. Inantuna waa saas leeg. 10kii inan la sheekaysatay, mid walba dabeecad gaaray ku aragtay, qurux gaaruu lahaa, dhaqan wanaagsan oo kaluu lahaa, deeqsi buu ahaa, aftahan buu ahaa, mid mid iska aamusan buu ahaa, laakiin markuu hadlo kelmad xikmad la odhanaya. Inantii 10kii waxay soo midba meel bay ka jeclayd. Bal waaye mid baaba calafkii ugu dhacaye, sagaalkii kale yaa usoo ururinaya.
Marka niyaddii uma degaysa.
Ma degayso. Waana sababta keentay guurku inuu deg deg iminka guryo badan u burburaan. Maxamed, waxyaabaha aan arrintan barnaamijkan mujtamacan uga hadlayo ee aniga indifaaca aad markaad weydiisay igu kalifay inaan ku imaado aad igu casunto, waxa ka mida inta isguursata maanta waxa ka badan inta isfurta.
Ma waqtigan?
Ha.
Markaasee sheekh
Waxaan anigu barnaamijkan aad baan uga hadlaa, aadna waan u dabagalaa. Maxakamadaha islaamiga ah ee wax meheriya iyo maxkamadaha dowladda intaba waan Tagay, waan ka war doonay.
Waa tagtaa miya?
Weliba saddexda gobol hadda aan igu dhow, Burco, Berbera iyo Hargeysa, inta isfurta you can imagine. Weliba waa guurka aan odhan karo dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey ama 30kii sane u dambeeyey waa dadkii isfurayey. Marba marka ka dambaysana waxaa sii badanaya furninka.
Waay, marka ma eegto maxaa asbaabtan, maxaa ugu
Waa tan iminka aynu ka hadlayno. Guurkana waxaanu ku dhisnayn run iyo asaas baanu ku dhisnayn. Ninkana gabadha been buu u sheegay, wuxuu ku uri waxaasaan haystaa, waxaasaan ahay, sidaasaan ahay, saasaan ahay. Marka la isguursado wixii ma soconayaan. Laba, wuxuu u sheekeynayey gabadhan adaa shukaansiga ku daree 12 saacadood ama 6 saacadood buu sheekeynayey. Markii isguursada ama 6 saacadood ma u sheekeynaya? Adaan ku riidiyey, uma sheekeynayo. Already yoolkii baa la gaadhay.
Waktigii uu bixinayay markuu banaanka joogay.
Warkii sheekada. Banaanka jooga wuxuu u sheekeyn jiray 6 saac, 7 saac. Hadhow markuu guriga galaan, aqal galaan, dee yoolkii way gaadheen.
Dahay nimcadii uu raadinayay buu
Wuu helay. Markuu cunee horee uu May- wuu shaqo tegaya soo ma haddee?
Dee miyaanu inuu beriis tagahayn oo uu shaqo tago?
Iminka hawl kala bilaabmaysa. Gabadhi waxay leedahay, waadigii 6 saac ii sheekeyn jiray, markaad soo rawaxdo maxaad ugana warqor igu sheekeyn weyday? Waa la isdilayaa, lanno markii hore wuxuu markii hore khadka weydaariyey dee inuu 10 saacadood u sheekeeyo may ahayn dee. Marka horeba inuu danta ka wada hadlaan ee waxyaabaha ka khaldanayd weydiisay.
Dahay dantii muxuu ku gaaraa? Ila dantiina waxay baatay.
Matalan tusaale ahaan, tusaale ahaan Maxamedow, anigu gabadh aan la sheekaystay weli 2 bilood ka badan lama sheekaysan.
Adu?
Anigu.
2 bilood?
Ha, way tii ugu badnaydba 2 bilood. Way tii ugu badnaydba. Way waxaan doonaya waan garanayaa dee, waxaan doonaya, qofkaan doonaya waan garanaya, soo ma? Intaanan uba sheekaynin baa laga yaabaa inaan horta historygeedii, backgroundkeedaba helo, familigeeda, iyada, akhlaaqiya, wixeedoo dhan, anigoo recordkeedii wax badan ka haya. Waa qofna ma ogaan karo qofkan, ma odhan karo 100% baan qofkan qeexi karaya, waa been. Laakiin guurku waa nasiib, waana tijaabo. 70% haddaan soo helo, dee waa inaan 30% ka nasiib ku qaataa. Marka nasiibkii maxay igu raajinayaba dee waanu isu imanayna gabadhii, waxaanu isla eegayna inaan isguursano, ahlan wasahlan, hadday aqbasho isla markaaba waan guursanaya. Maxaa iga luminaya waqtiga ee taaha iyo faleeba igu kalifaya?
Waay, Sheekh Mustafa, dad badan waxay isweydiinayaan, Sheekh Mustafa, marka tana 2 bilood baan shukaansaday. 2 bilood iguma dhaafto aniga.
Way badantay weliba 2 bilood.
Sheekhii dad baan aaminsanay inay sheekhadu shukaansadaan, bal taa lafteeda.
Haddaa saan u guursaday, haddaana wax shukaansan saan u guursaday. Qof aan gabadh la sheekaysan oo aan shukaansan oo aan iyada waraysan oo aan familigeeda oo aan yacniga wixii microscope u baahnaa guurka oo dhan aan soo marini, dee ma hadiyad lagu siiyey baayo waad iska qaadatay? Gabadha reer baa dhalay. Iyada saad u heshaaba marka hore xataa qaar waqtiyada anigu dee aan guursaday gabadha saad u aragtaaba halis ahayd. Hadda telefoon baa idinka idiin sahlaya dadkiina dambe, soo maa? Anugu telefoon maanaan haysanin, waxaa laga yaabaa warqad isu qori jiray.
Beriga.
Ha, waqtigaan dee anigu guursaday waxaa laga yaabaa warqad isu qori jiray, waxaa laga yaabaa in aanu waqti is arki jiray.
Waay, intaynaan ka bixin, intaynaan Guurkan dambe waxaan doonaynaa sheekadaa dambe waynu gelayna insha Allah ee adiga kugu saabsan.
Guurkan dambe.
Guurka dambe intaynaan ka bixin, caqabadahan casriga ah ee taagan ee kala tagga xoogga aad ku sheegtay, waalidku door intee leeg buu ku leeyahay?
Walaal, waalidku runtii waktigan iminka la joogo, xilliga arooska iyo xilliga isweydiisiga ayuu caqabad ku leeyahay. Matalan raggu Wuxuu caqabad ku leeyahay xilliga gabadha inuu kusoo doonayo. Waad u imanaysaa, waxaad leedahay, adeer waxaan haystaa ama aabbo ama adeer ama in adeer, ciddii geedka kuu tegaysay ee gabadha kuu weydiinaysay, gabadhaasaan doonayaa, Maxamed baan gabadh ka doonayaa, waxaan doonayaa inaad raacdo. Ciddii kale ehelkeena ay raacaan. Maxaad haysaa buu ku odhanaya.
Waalidku.
Waalidku iyo dee inta la socotaaba. Weliba inta badan aabbuhu ku odhan maayo, laakiin dee adeeradii iyo raggii golaha tegayey baa ku odhanaya. Wixii inanku hayay buu sheegayaa oo laga yaabo inuu sanado dhan Ururinaya.
ururinay.
War waxaa reer hebel u tegi mayne, orod lacag doonu ku odhanaya. Waxaa laga inankiiba inuu guurkiis kaba daayaba. Caqabad weeyaan guurka hortaagan lacagta la doonayo in golaha la geeyo, oo laga yaabo haddii aan si toosa inanku kugu yimaado ku Maxamed oo inanta isii, inaad siinba lahaydba, weliba intaad gaxayso gurigeeda u meherin lahayd, weliba u dhisi lahayd adigu. Wixii uu bixinaya reerka uu siin lahaa. Waxaanaynu nidhi gola fadhiisiga iyo hudheelada iyo waa kan inankii shandadaha sii jiidaya sanadkii hore. Tusaale ahaan Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Soomaalida Koonfureed kama dhacdo waxyaabaa innaga inaga dhaca Somaliland ka dhaca.
Xagga guurka.
Xagga guurka.
Waay.
Inankii waa kan markii horena lacag badan qaaday, shandada sii jiiday, wata shandada habeenka soo baxay hudheelka geeyey, ma aqalgeli kara isla habeenkiiba. Inta kale ee amka kuu sheegayaa, marka inanta saaka la sii caawa aqalgalaan, waayo caqabad badani kuma xidhna, guurkii baa la fududaynaya, shandadana ma jiidayo. Wixii uu bixinayay reerka buu geeyey, saakaa loo meheriyey, caawana gabadhiisi baa la raaciyey, caawa reerka waa reer. Innaga laakiin markuu shandadaha jiido waa inuu 6 bilood ama sanad dambe dib u shaqo tagaa dee wuxuu ku aqalgeli lahaana doonaa, soo ma?
Waay.
Dee waa caqabad kale.
Marka waxaad waa gaab.
Waa gaab aynu weliba raggu sameeyo marka hore, hooyadu ama habaryartu ama eedadu, wala inta badan hooyadu maaha. Mar alla marka habeenkii aroosku yimaado, taladii waxaa la wareegaya cid kale. Waxaa leeyahay caawa qorda adduunyada ku leedahay inantii lagu odhanaya. Yaa ku caawa qoray ku leedahay, weligeed bay leedahay, iminkana waa lahaan doontaa. Waa dhaqanna xun. Waxaa leeyahay caawa qoraad leedahay adduunyada ku leedahay.
Farax.
Farxad ha farxdo, yaa farxad u diidan? Haddaad doonto hudheelkeed geyso iyo inaad xeedhyo loo keenay iyo waxaas, laakiin maxaa caqabada? Wax alla wixii qarash la burburinayey, islaanay islaanta ilmaabtiyihiin ayaa reerkiiba taladiisa la wareegaysa.
Waay. Islaantan dhashay inanta ama
Inanta dhashay ama habroodagiin ama ilmaabtiyihiin, qaraabada waa qaraabo fogba, hooyadeed ma aha haddii doonto, ama eedada ama habriiteed baa la wareegaysa. Maxaa loo baktisanaya inantaa la leeyahay? Maxaa loo baktisan? Dee lama baktiina, waaba la nooleeyey, waaba la guursadayba, guur baaba dhacay wanaagsani. Dabeetana waa tan xeedhye iyo aroos iyo demdem iyo tumasho iyo wax. Dabeetana waa $10,000 la burburiyo. Hablaha soo raacayo qura ee koofeerka la geynaya waa inay intaasoo kharash ku baxo. Dabeetana waxaa laga yaabaa lacag ku filaan lahayd 5ta sane soo socota baa la burburinaya ama 3 sane soo socota. Waxaan in badan ka garnaqnay kii intaasoo kunoo dollar ku baxday 3 bilood kadib inuu masaariifta reerka waayo. Dabeetana la yidhaahdo, dee adeer haddaan waxba haynin maxaad markii la burburinayena lagama celinaynin, war lacagta la kala hadhna lama odhan. Cid waliba waxay maalintaa cadow baa loo yahay ninka guursanaya. Lacagtan baxaysaana gabadhii ninka waa ka wada go'anta. Marka waxaan odhan karaa waalidku halkaas buu caqabad kaga leeyahay marka la
Laakiin dee dad badanoo lacagtaa baxaysa xagga adu aad ka eegtay aan ka eegin baa jiro. Muunadda maalinta inay inantu maalin qurux badan heshay, inankuna maalin qurux badan helo.
Uma diidani.
Marka waa dhaqankeenan cusub ee casriga in muunadaasi
In haymuunadii baa la xadaafiyey. Anu waxaan jecelay gabadha in wax laga bixiyo, waan ogolahay. In la arooso.
Inay berri gaajoodaan muunadii ka jecel yihiin nimanka hadda qoysas.
Ha, laakiin ogo oo tadambana in wax tirada lagu darsadaan doonaya. Haddaad berito gaajoonayso, maxay muunaddu ku taraysaa? Kii maanta kaa tumayey arooska joogay ama hodheelka lacagta kaa qaatay, berito ku amahin maayo lacag. Marka waa inaad labadaba ku xisaabtantaa, inantana muune, reerka muuneed, ilaa adigu aroos baa tahay adiguba, ninkuba waa aroos. Dadku waxay moodeen inanta qura la aroosiyo, inankuba waa aroos dee. Inankii inantaba ha la muuneeyo oo ha is aroostaan, waa sax, laakiin waxaan leeyahay guriguna saan u dumin. Anu waxaan doonayaa guriguna inuu dhisnaado, muunadda iyo quruxduna inay soo baxdo.
Inta badan mararka qaar inamada aad isku kalifo si ay inanta iyo jacaylka iyo qoyska iyo maaragtay asxaabta u raaligeliyaan dhinaca inanta ayay kalifaad galaan ah inay kharash isticmaalaan, deyn galaan, wax soo amahdaan.
Wallaahi Wallaahi Maxamedo walaal, waxaan anu ka
Inamo badanoo saa sameeyaan.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Laakiin walaal, haddaad cid kale u nooshahay waa ayaan daro. Anu inanka inanta waxaan kula talinayaa inankuna waxba igu lacag soo amahanin oo dadkan u nool yahay soo eegaya, view-ga ka eegaya isaga.
Walaal, guriga hadhowto kula soo hadhi maayaan. Inantan iyaduna le ama matal wax kasta oo ay iska dhisayso dad kale, cidda isku soo hadhaysaan waa ninkanu. Marka waxaan leeyahay mushkiladda dhaqankan maanta ka jirta waxaa dadkii hore iyagaa isu noolaa, laakiin dadka maanta cid kale u nool yihiin, kamarad bay u nool yihiin, sawir bay u nool yihiin, view bay u nool yihiin, wax la sheego bay u nool yihiin. Marka dee qof waxa uu la sheego u nooli, waxaan u malaynaya dee ma noolaan karayo. Waxaa ka mid ah matalan tusaale ahaan dhibaatooyinka uu leeyahay, caqabadihii aynu intaynaan ka tegin, matalan dadka iminka jooga ay leeyihiin, waa caqabad labada qoloba mushkilad ku ah oo runtii intaan hadlaya hadda igu soo dhacday.
Aynu ka hadli
Waxaa jirta wax la yidhahdo tamalluk.
Tamaluk.
Ha.
Tamaluk.
Ninku gabadha markuu guursado wuxuu moodaya inuu isagu leeyahay gabadhii. Gabadhuna waxay aaminsantahay ninka in iyadu iska leedahay. Waxaan adigu aniga markaan si kale u dhigo, maadaama la isguursaday waxaa la aaminayaa, ma garanayo ma filimaa laga daawaday, ma dibadaha laga arkay, ma garanayo.
Sabab? Lahaansho.
Lahaansho.
Waay.
Iminka guurku wuxuu ku burburo
Lahaanshahaasi markaa siduu noqonaya?
Waxa weeyaan waxyaabaha iminka guurku ku burburo 80% waa lahaanshahaba. Waxaa laga yaabaa dadka ina arkay, ina daawanaya inay la yaabaan.
Waay. In la yaabanaa.
Inantu wuxuu doonayaa, ninku wuxuu doonayaa intaanu guursan waxaa laga odhanayaa dad baa la soo talinaya, weliba waa dadka dhalinyarada ah ee ay isku levelka yihiin, aabbahana ma aha, adeerka maaha, dee iyagu waxay garanayaan guurku siduu yahay bay garanayaan. Laakiin qolada yarare lahaanshaha taqaana ayaa la soo talinaysa, waxay ku odhanaysaa gabadhu yaanay ku maamulin, gurigaaga saacad isku mid aha tegin, maalmaha qaar iyadoo qada lagu sameeyey u jar.
Ninkaa lagu odhanaya.
Ninkaa lagu odhanaya.
Waay.
Anigu markaan hadlayo had iyo jeer ninkaan horreysiinaya, waayo waxaan ogay mas'uuliyadda isagaa leh.
Waay.
Gabadhani sida loo maamulo iyo sida loo wanaajiyo uma iyaduna kugu soo celinaysaa.
Waay.
Waxaa leeyahay saacadaa gaar, gurigaaga saacad isku mid aha tegin, habeenba saacaddaa doonta tag. Gabadhii waa la soo hadlaysaa, walaal xaggaad intaa xaggaad soo jirtaa, xaggaad kuma maxaa kaa galay dee, waxaan la soo shirayaa Maxamed iyo hebel baan la fadhiya.
Waay.
Maxaa laga dhaadhiciyey? Waa wixii la isku dili lahaaba
Ayaa lagu leeyahayba samee.
Samee. Waxaa laga yaaba dee nacaskoo dhan wuu samaynaya,
Waay.
hawana lagu soo yidhi hadduna odhanaya dee.
Dee laakiin qaar ismaamuli kari waayaana way jiraan oo suuqa iskala qabsadayo oo u baahan tahay cudurdaarka in loo aqbalo reerku lahaya dee miyaanay.
Iyaguna oo dee wixii dhalinyaradoodii way dhici kartaa, laakiin waxaan is leeyahay dee nin reer buu leeyahay, muxuu sugaya, muxuu soo ka qabanaya? Gabadh baa meel ku sugaysa, carruur yar baa sugaysa, cid gabadh buu cidlo kaga yimid sooma inuu goorra u tago oo dee iyada u sheekeeyo. Laba, tusaale ahaan haddaan gabadha waxay yidhahdaan 3500 oo kelmadood baa Ilaahay siiyey maalintii habeenkii.
Gabadha.
Gabadhaha inay ku hadasho, ninkuna 1500.
Hee. Halka intaasi.
Matal 3000, 3000 oo kelmadood bay Ilaahay siiyey inay ku hadasho.
Ha. Ayaa maalintii Ilaahay siiyey gabadha.
Ha.
Marka yani isku celceliyaa si guud miya?
Ha, si guud. Ninkana 1500 qiyaas ahaan.
Waa qiyaas. Ha.
Dee ilbiriqsideennaba waa la tiriyaa sooma inta ishayna isku qabsanto.
Ha.
Okay, adigu maanta 1500 waxaad ku soo dhammaysay suuqa, iyadu laakiin ku sugaysa sooma marka u timaado inaad u sheekaysay u baahantay.
Suuqa.
Markaas ani kaaga dhammaan waad goorra carrawdaa ood u tagtaa ood u sheekaysaa.
Waay.
Tusaale ahaan gabadhiina saas leg, ninkii waxay aaminsantahay in iyadu iska leedahay. Waxaa laga soo dhaadhicinayaa telefoonkiisa waa inaad passwordkiisa haysataa. Markuu guriga waxbaa la isku dilay iminka ee maxkamadaha yaalla, waxaa ka mid ah bas telefoonku ii furi waaye. Mad ka garanqaday maxamed adigu weli Ii furi waaye, telefoonkiisu ii furi waaye, waa kiisa maakeeda.
Telefoonkii furi waay. Waay, miyaanay marka xaq ugu lahayn inuu furo?
Uma laha.
Waayo manay waa ooridiisii.
Dee waa ooridiisi, laakiin waxba idina wax kala lahaanshay wada lahaanshaa jira. Waxna waanu wada leenahay xaaska, waxna waanu kala leenahay.
Dee haye, laakiin haddana amaanay haddii ay istiraahdo dee wixii ogowo xaajigii la soco, ma dembi ba horta?
Maya. Dee xaajiga Maye, horta wax mushkilad baa kaga imanaysaba.
Waay.
Matalan tusaale ahaan anigu waxaan doonaya si reality uga wada hadlo, waayo mujtamac baynu la hadlaynaa.
Waay. Waay.
Telefoonkaygan waxaa ku jira matalan waa ninku gabadhan quru qabaa, gabadhan kelu qabaa, wuxuu la sheekaysan jiray dumar hore, waa anigii ku 10 buu la sheekaysan jiray sooma?
Waay.
10kii fariimahoodii baa ku jira, ama qaar baa weli daba socdo fariimo u soo diraya.
Laakiin dee markuu iska delete karayo iska dambe markuu guursado ka baxo barnaamijkii.
Dee ma delete dee weligaaba delete garay dee. Lama delete garayo. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono isaga haystaba, maxay dhahdaan, xusuus qor bay isaga haystaan.
Xusuus qor. Waay.
Fariimo khatara kaga soo baxaya oo iyadaba kula sheekaysanin oo gabadh kale kula sheekaystay. Tusaale ahaan dumarkii qaar baa weli isagii rajo ka qaba, fariimay weli ku wadaan, telefoonna u soo dirayaan. Telefoonkii bay qabatay, gabadh baa kala hadashay. Dhibaatay intee laba ku dhacaysa gabadha qalbigeeda?
Ma soo noqon karto.
Ma soo noqon karto. Tusaale ahaan fariimo yacniga dee matalan maxaynu dhahnaa dhiigu da'ayo ayaa ku jira oo iminka loo soo diray.
Oo jacayla miya?
Jacayla. Waxaa laga yaaba inuu ka jawaabayoo isaga oo iyada raali gelinaya ama ku qancinaya inuu isaguna mid fiican kaga jawaabay. Way akhriday. Maxaa guriga ka dhacaya?
Waxaa laga yaabaa inuu qalbigana daacad baaha inuu jawaabaya.
Daacad bay islahaan inantun ku deji kale dee waad guursatay iminka, bal haatan iyadana iska raali geli. Maxaa guriga ka dhacaya? Burbur baa ka dhacaya. Laba, gabadh baaba soo garaacday, waa inaabtidii, laakiin iyadu ma taqaano.
Waa inaabtidii.
Ha, matalan ma joogaa hebel bay tidhi, waa isaga doon telefoonkan laysu dhiibayo, mashaakil badan baa ka dhacaya. Tusaale ahaan isaga tii kiisa oo keeda oo kale kuma lihi anu gabadha oo qura saa samaynaysa. Raggana qaar baa sameeya oo dabada gabadha intuu sir habile iyadu qudheed wax wadaa sir ha telefoonka eeg. Dee dad badan oo ay ku xidhan ehel bay leedahay, qaraabay leedahay.
War.
Dee maaha in qofka qof waliba sir buu leeyahay, maaha in dee qof walba ilaa xadkaa la gaaro.
Xuquuqdiisa.
Xuquuqdiisa gaarkaa waa in loo ilaaliyo. Marka telefoonku wuxuu ka mid yahay anigu in laysu dhiibo waxa uu kaga dhibaato badan yahay inaan laysu dhiibin buu kaga fiican yahay. Marka waxaan ogahay inta uu burburiyey reer oo dee waan ka garnaqnay. Oday weyn baa lagu yiri, maxay inantu doonaysaa? Waxay doonaysaa in ninka telefoonkiisa loo furo. Dee odaygu garan waayo, fahmi waayo. Telefoonka ma isagaa le mise iyadaa le buu yidhi mogta. Dee ma isagaa le? Waadin wixiisa maxay ku falaysaa, ka doonaysaa buu ku yidhi.
Odaygii baa yidhi.
Odaygii baa yidhi. Dee waa laga dhaadhicin kari waaye. Gabadhani waxay doonaysaa ninkan telefoonkiisa in loo furo. Waxay doonaysaa iyadu markaa hal shay oo aynu insha Allah xagga dambe ka eegi doono ah in ay aaminsan tahay in ay lahaanshiba ka mid ah. Waxay doonaysaa ninkan inuu gabadh kale la hadlin, inuu ilaaliso, inay ka war hayso maalinta halkuu fadhiistaa.
Waay. Dee laakiin maalin xuquuqdeeda inay ka war hayso ille waa qoysi. Jacayl baa la isku guursaday.
Wallahi waan soo xamaalayaa oo meelaha aan marayo. Gabadhu hadday istiraahdo ogo way ku dawaqaysaa. Maaha in ninku wax weeyaan wuxuu usoo shaqo tegay waa iyada, soo maaha? Waa inay igu kalsoonaataa maadaama iyada u shaqo tagoon u maqanahay, meel kastoon ku maqanahay waa inay raalli ku ahaato. Waayo dee iyada dhib uguma maqni, laakiin iyadaan u maqanahay. Marka inay fahanto inay aniga aan iyada u maqanahay, laakiin lahaanshahan maanta la samaystay inamadiina la yidhi gabadha lahaada, inantiin lagu yidhi inanka lahow, laysma lahaan karayo. Inantana waa qof bini aadam Ilahay abuurtay, ninkana waa qof bini aadam Ilahay abuurtay, laakiin waxaa lagu wada joogaa waa litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Haddii mawadiya raxma jirto, waa inaan kugu kalsoonahay, waa inay igu kalsoontahay. Haddii kalsoonidu meesha ka dhimato oo difaacaan ku jiro, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka matalan arrintaasi dhalisay. Ninku gebigiisa uu ka shakisay gabadhan, wuxuu isleeyahay kolley joogi mayso guriga.
Sidee u joogi mayso?
Gabadhu waxay isleedahay kolleyba berituu kaa tegaya, ku furaya.
Haddii uu he
Dee noocan imanka dambe soo caqabadahan dambe imaad weydiinay dhibaatadooda.
Marka ma wuxuu leeyahay yani haddii ay moobilkan iyo waxaan ogaatay miya?
Maya, sideedaba marka hore wuxuu ku cabaysan yahay muddo yar bay kolleyba kula joogaysaa.
Iyaduna waxay isleedahay in yar buu kula joogaya.
Ha, matalan marka waxyaabaha social media ka daadsan, social media kulli gaar baynu isaga weydiin uga hadli doonaa. Waxa weeyaan dad baa ka dhex qaylinaya leh kulliba wuu kaa tegaya, waa ina Soomaaliyada kulliba magacyaa loo bixiyey Faarax iyo anu waxyaaba aanan dee ku sheegi karaynin walaalkay, aabbahay, waxaan Faarax uu sii socdo wuu kaa tegayaay, ka fara qabso. Inantiina saas leeg.
Dad baa dadkii ku diraya.
Ku daray. Marka horeba waxaan soo sheekaysanaya dee beenta isugu soo sheekeynaya, iyaga qudhood been bay isugu soo sheekeeyeen. Dabeetana marka horeba guurkan difaac baa lagu kala jiraa. Ninkana difaac buu ku jira, gabadha difaac buu ku jirta, laba qofoo difaac ku jira say reeru yeelanayaan?
Marka quluubtii baan deganayn oo xasiloonayn.
Dama deganaba. Marka waa dadkan dambaan ka hadlaya, caqabadahan iminka jira baan ka hadlaya. Qofkii ninkii difaac buu ku jira, gabadhii difaac bay ku jirtaa.
Waa sax.
Marka
Waay, arrinta ku saabsan social media saameyn noociye buu iminka ku leeyahay guurkan casriga social media markaad isku wada eegto?
Wallahi waxaan anigu isleeyahay baa haddaanu 80% ahayn, 75 isagaa burburinayaba.
Social media.
Ha, social mediahu laba arrimood buu burburiyey. Marka koowaad xishoodkii wuu ka saaray dadka. Aanu idin kala garan maayo qolada mikrofoonada sitee suuqa wareegtaa inay qoladiinu ku jirtana garan maayee. Waxa weeyaan inan baa la weydiinayaa suuqa dhex maraysaa oo aabbiyo hooyo dhaleen, markaasaa lagu leeyahay imse nin baad la sheekaysataa? Markaasuu ku odhanaysaa 10 baan la sheekaystaa. Inantii kale marka maxay ku dhiiri gelinaysaa inay 10 la sheekaysta? Iyaduna xishoodkii baa laga saaraya dadkii la baabi'inaya. Yacniga may dhici jirin inay gabadhi, xataa waxaan garanaya dee dhowr iyo sagaashankii, 2012-kii inanta mikrofon lagula soo lexdaa dee ma inay ku dhirbaxda waxba kuma hayn.
iska Waay.
Maantana iyagaaba laga yaaba inay kamarada xagga igu soo jeeda yidhahdaan. Waxaana sababay social media.
Xishoodkii baa yaraada le.
Waxaa ka mid ah in inta TV la hortaaga lagu yidhaahdo ninkaad kula sheekaysan jirtay garaac, dabeetana ay tirahdo daayarkayga baan garaacaya ay sug ama wax magaca nooca u eg, dabeetana ay tirahdo lacagii soo dir, oo lacagu soo diro, oo ay tidhaahdo kaa waxaan u haystaa lacagta. Mid kaley garaacaysaa marsoosaa lacagii soo waxba ku soo dir, mise heli ka ooyeysaa. Waa TV ummadda oo dhan daawanayso. Waxay dadka u sheegaysaa inay aynay waxooda guur sheekaysi ahayn, jacayl la ahayn, ee ay tahay yacniga dhaqan ka baxay dhaqannimadii iyo kii soomaalinimadii iyo kii qiyamkiiba lumay.
Qiyamkiiba hoos u dhacay. Qiyamkii baa lumay.
Marka yaa dhiirigelinaya? Social media dhiirigelinaya. Waxaa kale oo social media ku xun yahay oo dhibaato ku yahay, waxaa qabataan kulamo tifiyadu qabtaan.
Waay. Annaga lafteedii.
Idinka laftiina qabtaa.
Waay.
Ilan aniga waad wareysanaysa imaad odhanin iga leexi.
Dee iga leexiname, laakiin annaga lafteedii soo gashay.
Idinkaa qabta dee social media ma kala aqaano.
Waay.
TV waxay qabanayaan dad aan aqoonba guurka u lahayn baa loo qabanaya. Habla yaran weligoodba guursanba, ama gabadh cadhaysan oo saddex nin furtay oo single mother ahoo wixii lagu furay aan la isweydiin, ma iyadaa sababtay mise ninkaas sababay aan la isweydiin, ma gabadha saddex furtay dee bila iyaduba sababta lahayd, oo cadhaysan oo ragba u cadhaysan. Dabeetana dee waa aragteen waxaa ka dhacaya yani TVyada dhexdooda ka dhacaya sidanaa samaynaya.
Dee Qofkii soon guursan laakiin wuu baran karaa guurka iyo nidaamkiisa oo uu ka hadli karaa.
Ha, laakiin kolleyba nin guurs qof guursaday lama mid ah, waayo guurku waa jaamacaddan oo dee la gala weyo, dhaqan baad wax baran baad baranaysaa, ehel laba ehel baad yeelanaysaa, waxa weeyaan qofka dabeecadiisa baad la dhaqmaysaa, guri baad cid kula hooyanaysaa, ubad baa imanay, yacniga waa jaamacaddan weeye. Marka qof jaamacadda ka soo baxay iyo qof dibadda theory ku bartay isku mid ma. Marka waxaa laga yaabaa habla yar iyo inamo yar baa la geynayaa, dabeetana waxay ka hadlayaan dee meelaha qaarkood anigu haddii la ii ogolaanayo maxkamad baan saari lahaa oona waxyaabaha dhaqan xumo ay su'aala dad wax garanaya. Waxaan arkayay TV laba nin baa ku dhex jiray oo dee rag waaweyn oo wax garanaya, labadii nin iyo tobankii qofka kale noqotay. War waxaana ka hadlaysaan macquul maahan buu ku waashay ninkii, waayo ummaddan oo dhaqankiiba ka tagtay ayaa nin lasoo dhexgeliyey weyn oo dee dhaqankii garanaya. Markaasuu yiri war waxani wax jira maaha. Dee markay 10 noqdaan iyo midna waa laga badanaya.
Waay.
Taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ah social media waxyaabaha uu baabi'iyey, waxaa ka mid ah dad dibadaha ka soo hadlaya single mother iyo waxa idinku tirahdaan ma garanayo.
Waay.
Dumar bay u badan yihiin runtii, dad iska ooyaya oo la guurka iska ragga iska ilaaliya, raggu waa cadow, raggu waa sidan, raggu waa mid ka midaan maalin la hadlo waxaan ku idhi ragga miyaan aabba ma leedahay? Ha. Walaal ma leedahay? Ha. Raggan miyaan ragga ka mid ahayn kuwaasi? Ilahay maxaad uga baqi weydaad ragganaad maagis miyaan aabbaha ka mid inkaar kugu dhacaynin? Xataa way isilaabaysaa, yacniga rag oo dhan bay ka dhigaysaa baaba, miyaan dad wanaagsan ku jirin?
Caadifadii.
Caadifadii. Si kale marka loo eego dee la yaabna ma laho, dumarka caadifad baa ku badan, raggana caqligaa ku badan. Marka markay wax eegayaan caqliga ku eegaan raggu, laakiin dumarku waxa laga inta badan caadifadda ku eegaan. Waxaa laga yaabaa gabadh iska oohinaysa oo ama dhaba u ooyeysaba, kasoo qaad waabay dhaba u ooyeysaaba, gabadh baa la kufsaday. Kufsigu waa wax meel walba ka dhaca, adduunka o dhan buu ka dhacaa, Soomaalida hor ka dhici jiray, tan buu ka dhacaa. Waa qalad, waa akhlaaq xumo, wax la dhiirigelinayo, wax la aqbali karaya midna maaha.
Waay.
Laakiin waa waxa weeyaan matal waa mistake dhacay dee.
Waa dembi dhacay.
Waa dembi dhacay.
Ha. Xagga Ilaahay iyo Xagga shareecada iyo xagga
Xagga Ilaahay iyo xagga dadka. Waxaa laga dhigayaa ragga oo dham inuu nooca yahay, ragga oo dham inuu wax kufsada laga dhigaya. Dabeeta inantii yarayde matalan 18 jirka ahayd ama 17 jirka ahayd, marka Maxamedow aniga iyo adiga iyo kuwa lamidka waraabayaa looga dhigo, ama inamadii la da'dahaa looga dhigo waraabayaa loo cunaya, ama maalin walba ay social mediaha ka daawato gabadh le ragga iska ilaaliya, ama afar cashuu ku qabayaa berituu ku furayaa ee iska ilaali. Waa sababta keentay in guurkii dib u dhaco. Tii horead weydiinaysa raggana waa sababta keentay markuu shandadihii baadi doono, hadhowna lacagta kala baadi doono, 40 jir gaadho.
Waay.
Inantiina markay waraabayaal loo sheego ee lagu yidhaahdo waa waraabayaal, ragga iska ilaali, inay tidhaahdo waynaan weliba waxay ugu dareen gabadh waliba adigu shaqayso oo waynaad lacag heshaa ood adigu ismaamushaa. Gabadhii way shaqo tagtay, guur ma doonayso. Waxay leedahay horta ilaan anigu haysto ninka waxaan iskaga celiyo oo aanan ninka u baahanin.
Laakiin dee xaq maanay ulahayn taa.
Dee way u leedahay, laakiin iyadu hadday nin wanaagsan helayso oo wax walba siinaya, maxay shaqada ku falaysaaba?
Iyadoon shaqaysan oon dhididin oon mushkiladoobin baa wax walba helaysaa.
Laakiin haddana Waxay ka warwareysaa maalinta uu waaye ku yimaadaan inuu ninkii odayga ahaa wixiisii laalaabto ee cidlo ku dhacday qomamayso.
Maya. Maya, dhaqanba uma lihinba inagu. Dad baynu muslina, waxaynu dad dhaqan leh Soomaali haddaynu nahay. Waxaynu qofkani gabadhan isagaa ka mas-uula ee qofka khayr mas-uulka ahee isagu dee rag iyo dumar buu ku jira khayr mas-uulku. Weliba rag uu badan yahay maanta, khayr mas-uul badan baa jiro intay iska qayleen iskagaba tegin reerahoodii. Ha, taasoo kale in shaqaysto waa sax, laakiin nin le anaa wax walba kuu haya ma waxaan sheegaya intaynaan la guursan baan ka hadlaya. Ninku markuu guursan mas-uulka, laakiin markii hore haddaad shaki qabto ood aaminsan tahay, Maxamedow, inaanad gabadhi ku aaminsan tahay inaad kuba filayn oo ay u soo shaqaysanaysa inaad igu filaynba, aanad ku filaynba, dee ka shaki baa jira.
Laakiin waxaa jira dad iyadoo gabadhii shaqaysanaysa, ninkiina jecel oo guursatay oo inay caawiso oo gurigu dhisnaado, adeega loo baahan yahay ama baahiyaha guriga ka jira ay iyada lafteedu ku filan tahay oo isku guursaday inay wada noolaadaan, labadoodaba shaqeeyaan oo iskuna ogol, raallina isku ah.
Maxamedow, waa waa sax.
oo Guur wanaagsanna ah.
Diiniyanna waxyaabaha gabadha lagu guursado maalkeeda ka mid ah, sida nabigu alay salatu wasalaam Khadiijana maalkeedu ku guursay nabigu alayh salatu wasalaam, ama sideedu u guursay, laakiin maalkeedana way ku caawisay, islaamnimadana kusoo dhistay. Shay xaaraana maha baynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddii mas-uuliyaddiiba anigu aan qaadayo gabadhii, ma inay ku guur beeshaba inaan ilaa aan shaqaysto oo aan anigu wax helo guursan maayo?
May.
Markaan ka hadlaya Waa shareecadiid.
Taas waa shareecadii.
Laba, gabadhii markay istiraha shaqaysa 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 40 jir gaadho, dee hadhowta waxa laga yaaba inay 50ba gaadho, caruuriba ay aanay jirin oo dhalayninba. Marka ma hindiyaan geynaya? Ninkii ma hindiyu geynaya gabadhii? Waxaan leeyahay ninkan shandadaha u fakeraya ilaa aan shandada soo helo guursan maayana, waxaan leeyahay anigu kula talinaya waa risiqa Ilaahay baa bixiye, guurso. Gabadhan le waan shaqaysanayaa oo guursan maayo ilaa aan lacag helana, waxaan leeyahay inta aad yar tahay ee aanad qiimahaaguna meesha ka bixin, hadhowna aanad dhakhtar u baahanin lagu geeyo, hore ka guursan, ninkaa mas-uuliyadda qaadi doone. Raggana waxaan leeyahay dee dumarku mas-uuliyaddooda ha qaadaan, waa inaanay gabadha jeebkeeda u baahanin, waa inay gabadha jeebkeeda iyadu waxeeda ha haysato, ha shaqaysato haddii doonayso. Anigu gabadha waxaa leeyahay waxeeda ha loo daayo.
Waxeeda ku jeclaatay.
Waar waxeeda ha ku jeclaanine.
Mana okay intaas.
Dee maye, waxaan leeyahay anigu mas-uuliyad qaado oo lacagteeda ha ku jeclaanine, adigu mas-uuliyadda iyo lacagtaba isugu dar gabadha. Waxaa lagaa doonayaa inaad mas-uuliyadda iyo lacagtaba iyada isugu darto baa lagaa doonaya, inaad iska guursato un maaha.
Aad baad mahadsantay, Sheekh Mustafe. Guurka qarsoon baa soo badanaya, maalin kastana la arkaya nin dhowr xaas leh oo kala qarsoon yihiin. Arrintaasi arrintaa ka
Factor wax aad u xun wey. Waxa weeyaan dhinac marka laga eego waa fule.
Waay, muxuu fulay ku yahay?
Dee niman gabadhii guursay sheegiba kareen, muxuu ka guursanayaaba?
Ayuu sheegaya marka maxaa?
Dee ama xaaskiisii ama reerkoodiiba, dee gabadha reerkuba ma ogaba, waa kontrabaan. Inan saddex arrimood ba arrintaas ku xunta. Waa laga yaabaa dee haddii aabba siiyey oo laba markhaatina la joogin guurkuuna xidhmo oo dee ilmuhu xalaal noqdo. Meel kale uu ku wanaagsanyay ma jirto. Waxa weeyaan kow waa nin baqaya oo aan odhan karaynin xaas kalaa halkanii jooga, inuu maalintii qabaa laga yaabaa.
Tahay biloo la rifaa.
Dee rifistu mushkilad ma laha, haba lagu rifo, ileen waxani waa qadar baa dhacay.
Nin laba xaas le wada ogto nabadgelyo kuma seexanaya.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan qaar badan oo laba nabadgelyo ku saxdana waa jiraan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddaad gabadha ka baqaysa marka horeba oo aanad uba sheegi karaynin, dee waa la iska daa.
Waa dhaq waa mahmaaye ka baxay.
Eg, haddaanay raganimadaadu gaadhsiisnaynba inaad gabadha u sheegi karayso ama aanad gabadha ha dhowto caadifadeeda iyo masiirkeeda iyo aanad dee maamuli karayn oo aad isog tahay. Ilahay baa Qur-aanku yidhi haddii aanad cadaalad fawaaxida.
Daanad cadaalad samayn labadooda.
Dee cadaaladda waxaa ka mid ah inaad maamuli karayn. Dee haddaanad labadii isku maamuli karayn ood isog tahay adigu oo dee qeyr yaroo dhiiga kugu wareegayso oo marka gabadhu dee kugu qayliso aad dee ama dilaysa ama furayso ama qarxayso, dee marka hore baddan ha isku gelin. Ilaa cadaaladda lagu sheegaya waa inaad isqiyaasi karaysaa. Okay, horta marka hore waa fule. Waa marka labaade gabadh reer dhalay, dhinac kalena uu ka xun yaho aabbaha ninkaa raalli kaga ag inantiisa inta la guursado in la qariyo aabba maaha. Ninka inta loo yimi lagu yiri inantaada waa nasii oo kootarabaan bay ahaanaysaa oo la ogaan maayo oo waan qarinaya, aabba wanaagsan maaha.
Laakiin bilo xal u arkaayo.
Waxa weeyaan xataa Waxa weeyaan hadduu xataa xal u arko Oo isagu dee markaa isagu duruufaan u arko.
duruufi jirtaayo. Ile aabba lagu yidhi inantaadina sii, waad dareemi karaysaa oo.
Maya, iyadoo wuu bixinayaa, laakiin shardigana sheegaya hadduu ogyahay gabadhiisa inay kootarabaan la qarinayo. War adeer iska daa buu ayaan odhanaya. Adeer, intaad qarinayso ood maalintii qabayso, habeenkii iyo maalintii dee cadaalad u samayn reerkaaga kale, adeer, haddaanad maamuli karo mas-uuliyaddaasiba aanad qaban karaynin, dee waa inaan ogaadaa ninkan nin mas-uuliyad qaadi karaya maaha. Ilaa inu mas-uuliyad baan gabadha ku bixinaya, soo ma? Aabbahani waa inuu gabadhu ninkuu gabadha siinayo waa inuu mas-uuliyaddiisa eegaa, waa inuu nin mas-uula noqdaa. Ninkani dee mas-uulba maaha, waa nin baqaya oo gabadhii qarinaya. Laba, arrin kaloo kasii xun baa jirta, Maxamedow, oo guurka qarsooni leeyahay. Carruurtii garaac bay noqonaysaa.
Sabab? Ileen aabbaa bixiyey.
Ninkii gabadhu- Yaa la ogaa? Aabbii uu dhintay, ama dee isagu reerkii u sheegi maayo.
Aabi.
Ninkii baa dhintay maya, ninkii gabadhan qabay uu dhintay.
Ee gabadha guursay qarsaday baad leedahay.
Qarsaday, haa.
Uu dhintay tusaale ahaan.
Uu dhintay, tusaale ahaan. Markuu dhintay aaskii gabadhii carruur baa yimi. Garan maynaa lagu yidhi. Way dhacday. Waxaan kaala hadlayaa maaha wax maqan, waa one, laba iyo saddex iyo afar way dhacday. Xuquuqdoodii dhaxal way ku waayeen, xuquuqdoodii sumcadeedna way ku waayeen.
Laakiin markuu aabba dhaqan u ahaa oo hooye ay dhashay oo aabba siiyey kale, yani dee nidaamkii xalaasha ee saxda ee guurka ee soo maray, haddii aanay reerkan ogeyn, ma reerka ogaansha la-aantooday ku noqonayaan inay noqdaan qaar aan xalaal ahayn?
Dee haddii maya dee xalaal u yihiin oo marka hore sheegno meher bay ku dhasheen, laakiin marka loo eego reerkay u yimaadeene, soo maaha inay reer Ducaale wax ka dhaxlaan? So inay reer Ducaale ka mid noqdaan oo hadhow loogu abtiriyo, soo maaha? Ile Ducaalu ahaa ninkii dhintay, soo maaha? Haddii aan laguma garanaynin oo kotorbaan ahayd.
Ducaale waa tusaale, nin maahay, qaar baa moodi doona inuu Waa tusaale Ducaale.
Waa tusaale Ducaale. Had iyo jeer kelmadaan isticmaale ka mid
Ma waad saxsantay. Ama faaraxiis ay dumarku isticmaalayeen buu isticmaal.
Betel Faarax wuu dhintay. Faarax wuu dhintay. Caruur, nin iyo ilmo yar baa yimi, gabadh iyo ilmo yar baa yimi. Waxaa lagu yidhi, adeer raallahu, matal gobol kaluu ku qabay, magaalada koono kaluu kaga qabay, waxa weeyaan lama agsab garaynayo. Waxay leeyihin ma aqbalayno, haddaad jirto waan ogaan lahayn intuu joogay. Mushkiladaasoo dhan maxaa keenay? Waa guurka kootarabaanka la qarinayo. Marka duruufo in laga faa'iidaysto duruufaha maaha. Matal guurkii oo yaraaday oo dee aan guur badani jirin, inuu ninkii kaga faa'iidaysto waa guurkuu yar yahay, gabadhii inay ku ogolaato matalan maalintii oo qoray qab.
Ma arrintaa ilwaadigan arrimihii bulshada ku dhex jiray, yani gabadh maalintii la qabo oo keliya aragtay miya?
Ha, way badan yihin, Maxamedow. Dee maanta TV baynu joognaayo runtii.
Deme weyna de wax walba bulshada waxyaaba caamaynu ka hadlaynaa.
way badan Way badan yihiin. Xataa wax kale iska daayay, waxay isugu yimaadeen iyagoo umulaya, labadiisii dumar oo umulaya dhakhtarka lasoo wada dhigay. Bal waa kana kaalo adigu saxiix, maxaa ninkaa qabsaday?
Waad aragtay arrinta?
Haa, dee waxaan kaala hadlayaa waa practical wey. Anigu wax badan baan arrimaha bulshada ka ogahay. Qolyahan neerastuna waa khatar wey, qualified nursesku. Labadii magac way soo qoreen ninkii dhalay gabadha. Dabeetana ninkii baa dee telefoon loo diray, waxa lagu yiri labada dumar ahaba way dhakhtarkii wada jiifaan. Isagu mid buu geeyey, laakiin ta kale familigii baa keenay kotorbaanka ahayd. Si alla suu yeelo ma garanayo. Already labadiiba dee waxay dhahdaan runtii dumarka dadkeenu waa dad wanaagsan, dumarkeenu waa dumar wacan. Runtii anigu ammaan badan baan u haya dumarka. Gabadhii weyneyd oo dee laga qarinayay, markii ay sariirta ku dul ogaatay iyadoo foolanaysa, ninkii way iska saamaxday. Ninkina wax la kula hadlu garan waayo. Soomaalida waxay dhahaan mugta gabadhu markay umulayso xabaasheeda afka la haysa yidhahaan dumarku. Yani waa qof geeri u dhow bay u jeedaan oo dee inay dhimato way u dhowday, laakiin dee waa iska hadalee, nafteen iyo tooda waa sameyin. Saacadda waxay taragtay in ay meel halisa marayso, wixii oo dhan iska liqday. War gabadha u shaqey baa ku tiri. Yaniga bal faarixii iminka aynu ka sheekeynaynay, yaniga dee gabadhii baa ka qiimo roonaatay oo ka gobonimo ka caqli badatay, gobonimadiina qaadatay.
Oo ka ha,
Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa dhaqan aan anigu baaq dheer dirayo oon leeyahay aabbayaasha xataa bixinaya iyo ragga dabeecaddaa isticmaalaya inay iska daayaan, waayo waxay ku dhowdahay noocii mutcada la odhan jiray ee shiicadu ay isticmaali jirtay ee xumayd ee shareecada islaamkana xaaraanta ku ahayd buu dhinac uga egyahay. Waayo wax kootarabaan ahoo la qariyo haddii jeer way jiraan wadamada waddanka Soomaaliya xataa meelo ka mid a Soomaaliyadaas oo kale way jiraan inay dhalinyarada iskuulku isticmaalaan waxaas. Waxay u yaqaanaan meher shardi bay yidhahdaan. Aniga imika guurkii iyo meher shardiga wax lagu kala saaraba la garan maayo.
Waayo markuu caruurtiis ninkii dhintay un baa la ogaanayaaba.
Waay, arrintaa guurka qarsoodiga ah, dhaqan ahaan, waxtir ninku waa fulay, hadduu sheegana mushkiladii qoyskii kama dhammaanayso. Inkastoo dee adigu aad guur badan martay oo aan mawduuceena weli aynaan gaadhin qodobka, dadku waynu xusuusinaynaa inaanu qodobka weli gaadhin, bal arrimahan dee adiga eg.
Dagaal baad wada, Maxamed.
Dagaal moode, laakiin dee maadaama arrimihii bulshada ka shaqaynayso, arrimahaasi dee waa su'aalo badan oo ku yaala oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya. Arrinta qudbu siraha la idhaa, Soomaali badan baa ku dhaqantaa, dad Soomaaliyoo dhaqan labayno diin leh, meelahaynu dadka Soomaalida iskaga midkiin bay ka mid tahay dhaqanka iyo diinta iyo guurka iyo xididnimada iyo maaragtay waxyaabahaasi oo dhan Soomaali badan baa ku dhaqanta. Qudbu siraha oo loo yaqaano guurka laftiisa qarsoon kanaynu ka hadalno si dadban u qarsoon.
Si Dadban u qarsoon isaguna waa kiba bilaa sharciga.
Siduu yahay isagu?
Waa xaaraan muxaram horta. Shareecada Islaamka waa ku xaaraan wey.
Qudbu sir.
Guurna ma qarsoon, maba xidhmayaba. Khudbasir macnaheedu waxa weeyaan waa zawaajun bishart. Waxaynu isqabaynaa 7da cashaynu Dubay wada joogno. Tusaale. Waxaynu isqabaynaa 6da bilood ee aynu halkaa waxbarashada u joogno. Waalidna isma siinin, waa uun iska mehersaday uun. Dee wuxuu meher ku sheegaya isagu, ilaa laa yancaqidu nikaaxu ilaa biwaliyin washaahidi cadlin. Meherku ma guntamayo ilaa weligii la helo iyo labadii markhaati. Wixiiba ma joogaan, weligiina ma joogo, waa khudbasir badee. Khudbasir waxaa loo yidhi reerkii baa lagala dhuumanayaaba dee. Marka waa xaaraan weeye. Shiicada isticmaasho oo tidhahda wuu bannaan yahay, laakiin islaamka sunnigu ma ogola, shareecaduna ma ogola. Laba, meelaha laga isticmaalo lafteeda waa arrin jahli iyo diin aqoon la'aani ay sababayso. Laakiin qofkii diin aqoon u lihi wuu ogyahay inay xaaraan tahay in la isticmaalo. Ma kan aan sheegaynay guurka qarsoon imika laga yaaba in aabaheed la weydiisto qudheedu waa nooca uu khudbasirka uga egyahay ee aan u karaahiyeysanay, anigu aan aadka uga soo horjeedo, aan leeyahay xataa aabahaba ha la weydiistay, wuxuu u egyahay wixii xumaayee la qarinayay ee khudbasirka lagu sheegay.
Ayuu
Ayuu egyahay. Marka dhaqan ahaan uma wanaagsana walaal, diin ahaan uma wanaagsana, dhaqankeena wanaagsanaaye xididkii xigaalka lahaana totally wuu ka soo horjeeda. Waayo xididkii xigaal waa laba safaaradood oo isu imanaya.
Way ilmaha ku dhasha ka war marka?
Khudbasirka.
Inkastoo la yidhaha inta badan kuma dhashaan baa. Dee waa contract.
Inta badan Waa contract ba. Inta badan kuma dhashaan.
Waa heshiis. Waa heshiis.
Waa heshiisun contract oo dee laba kambani oo kale wey. Laakiin dee culimadu waxyaaba qaar iyo shubhadee runtii dee haleeshiyaan baa jiro oo haddaan labadan qof aqoonba u lahayn, matalan guurkeeni isla tegista oo kale, tusaale ahaan ninkii gabadha iska soo tageen, wadaad bay u yimaadeen meel iska fadhiyo, isagu shaambadiisa iyo dee warqadiisa yar iska sita.
Digrigu u qabtay.
Digri u qabtay. Wuxuu ku yidhi anaa salxaye. Gabadhi wuxuu ku odhanaya aniga i wakiilo, maadaga dhale maxaan ku wakiilanaya? Bal waxaa u fiirso, waa wadaadda isagana dukaankiisii u camiran yahay, de waa dukaan isaga qudhiso. Marka wuxuu ku yidhi matalan aniga i wakiilo. Gabadhi waxay ku tahay adaan ku wakiishay, maabaheed baa ma soconayo. Wuu wakiishay, wuu meheriyey. Labadanina ma garanayaan, aqoon uma laha in aanu guurkani aanu sax ahayn. Waxay u haystaa maadaama culimo wadaadu meheriyey in uu kii ugu wanaagsan oo dahaba yahay.
Way oo isxalaashadeenoo kitaabkii Ilaahay dee isku mehersadeen.
Kitaabkii loogu Meheriyey. Labadan qof dembi ma laha. Ilmahaasina dee waxa weeyaan isaguna khayr buu yeelan, laakiin dembiga dee cidda yeelanaysa waa la garanaya. Wadaadkan dee isagu isagoo wixii garanaya xoogaa yar kharashka intuu iska qaatay dee yidhi Digriga u qabtay, qul walaa ku meheriyey le, waar maxaad ugu meherisay?
Digriga u qabtay.
Miyuu uga darayaa buuri.
Muxuu yidhi, muu uga daraya?
Miyuu uga darayaa buuri? Haa, nin dee qulwalluhu garanaya buu ahaayo, qulwalluhu ku akhriyay laba iswatay intuu arkay. Dabeetana waxa war weysay, wuxuu miyuu uga darayaa? Awal buu iswateeyna buu jeedaa, ma garanaysa. Marka dee wadaadkaa isu xalaaleeyey ayaa isaguna qayb ka ah. Marka kaa qudbasirku waa waxaan jirin wey.
Way Sheekh Mustafe, Soomaalidu guurka waxay ka aaminsan tahay meelaha qaar wax culus in la guursadaa. Horta miisaan intee leeg beleedoo qofku guursadaa, ama dad badanoo de muddo karo oo shaqaysto oo dhalinyaro oo dhaqaalalo oo shaqeeyo oo ganacsi ku jiro, maaragtay, meelay doonaan baa ku shaqeeya, laakiin muddo kara ayaa u haysta guurka wax culus. Guurka miisaan intee leeg buu leeyahay horta inaad gabadh guursato Walaashaayo dee aad la aqal gasho, aad nolol iyo barwaaqa aad gaadho?
Maxamed, waa su-aal aad u wanaagsan oo runtii weli waktigan maanta ku habboon. Guurku waa waxa ugu fududee bini aadan qabto marka laga tago mas-uuliyadda ku fuulaysa. Mas-uuliyaddeedu ma fududa.
Inaad mas-uul noqoto.
Inaad mas-uul noqoto reer dhan, ha la wareegto ood mas-uul ka noqoto.
oo qofkii la wareegto.
Iyadu mar walba anugu hoostaan ka xariiqayaa, waa mas-uuliyad culus. Waa Ilaahay baaba dee mas-uuliyad ka dhigay, laakiin albaabka laga gelayaa waa firdood qura, xataa laba firdood maaha, saddex firdood maaha. Sidaa markaan leeyahay, dad baa aaminsan in lacagun lagu guursado. Imanka dhalinyarada haddaad la sheekaysato, topic-ga koowaad oo ku weydiiy, anugu had iyo jeer Maxamedow, anigu waan iska kaa warramay, inkastoo dee aanan waraysiga qaar aanan ogeyn aad igu dhex dartay oo kaa Guurka badan ka mid oo dee uu ka mid yahay, laakiin anigu first time marka dambena waan ku celin doonaa.
Xamahay kornaya. Maan kugu dhex daray.
Waxaan dhiirigeliyaa guurka dhalinyarada. Cidda aan mar walba focuskaygu saaran yahay ee aan dhiirigeliya, rag iyo dumarba, waa dhalinyarada. Markaan la sheekaysanaya aan dhiirigelinayo, waxyaaba kow ay kaala hadlayan wax ka mid ah waa adduunka, lacag bay ka hadlayaan. Aniguna ma qabo inuu guurku lacag ba yahay. Guurku waa ethics,
Dee malaa xaji aduu dee kharash baad haysaayo.
May.
Saasaanad u aaminsanay.
Maya. Anigu guurkii ugu badnayaan guursadayba lacagba mu lahayn.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.